Meel waxaa jirtay gobol oo nin boqore ka talin jiray. Markaasaa maalin loo keenay arrin oo weel kur gashatay abriiq. Yaa la dhahay kala badbaadi. Markaasuu dhahay weysha gowraca kurka gooyaa sifa abriiqa loo badbaadiyo. Weyshaa la qowrace, weli kurki abriiqan buu ku haray. Bursary-ga waa qalad wixii ku socoto dowladda ha la saxo. Ilmo yaryar oo agoome oo maskiime oo soo dadaaleen oo jaamacad wadila guriga noogu imaan hayaan, wax naga weydiin hayaan, meel ay wax ku apply gareeyaan, meelaan u dirno, meelaan ku toosino aan garan la'na. Hadduu dareensan yaho abriiq inuu dhumiye, weeshina u gowracay, yaa tolo i qabtaa uu dhihi lahaa. Marka annaga taladaas waan kula haysanaa. Maamul dayacan oo ummadda baabi'inayso yay gacanta kula jirtaa dowladda county government. Darro noqoni nin mas-uul eh oo mas-uuliyaddaa saaran oo baahida ummadda hayso ogyahay ku saabsan tacliinta, inuu hantidii hayo wax uu ku qaban waayo. Weelna ma hayno, abriiqna ma hayno. Ninkii haddana asagana wuxuu isu sii malaynayaba maamul xoog leh inuu haayo uu dan dadweyne ku daalahayo. Dhammaan reer Gaaris waa salaamantihiin. Waana mar kale soo laabtay. Arrimaha weli aan daba taagannahay waxaa weeye maamulka Gaaris waxaa ka jiro iyo si wax u socdaan xaaladaha. Maanta qodobka iigu daran oon ka hadlayo waxaa weeye bursary. Kolley nin mas-uul ee xaaladdii ka jirto Gaaris tacliin ahaan, markii hataa nabadgelyadii ay qiilqiil noqotay oo kii waagii education ministry hataa Northern Kenya la dhehe gaaladii joogeen hataa kasoo wada tagaan. Marka nin mas-uul eh oo hanti ummad hayo waxay dareen ku dhalin lahayd sidii arrimaha looga badbaadi lahaa inuu maaragtay taxgeliyo uuna wax ka qabto. Alxamdulilah, waxaa bishaara e maanta governorha Mandera inuu wax ka qabanayo, isku da'ay Mandera inay baahida ka bogsato. Labada sanad oo lasoo dhaafay hadda financial yeargi marna wuxuu bixiyey 350, marna 460 milyan. Marka waana wax caddayn oo la hubo oo idaacadaha laga arki oo dhalintana kuu sheegi. MTC da waxaa akhrisanaya free buu oga dhigay collegeka Mandera ku yaallo, Mandera Teachers Training College, ee dowladda countiga intay dhistay weliba mishaarki ay bixinaysaa feeska. Governorha Wajeer asagana 260, 190 ayuu bixiyey markii ugu horreysay. Markii dambeysay ma fiirin financial year u dambeeyay hadda wuxuu bixiyey, laakiin lacag buu bixiyey. Waa aragteen mar maalin hore Eldas lagu launch gareynaya sub county, nin MCA intuu istaagay, Kindikia joogay, nin MCA intuu istaagay leeyaho, "Governor, waxaan kaa codsanay wardkayga maalin hore 4 milyan iyo 500aad isiisay inaad ii kordhiso." Annagana arrimaha mugdi baan ooga jirnaa si lilaahinimo ah. Mar baa sawir lagu gagalay meelaha xafiiska governor oo lacag la sheegayay 70 milyan la sheegay oo lala xishoonaya baa la launch gareeyey. 70-ka nafteed meelaan ku aragnay ma laho. Marka bacdin waxaa maanta xishood darro noqoni nin mas-uul eh oo mas-uuliyaddaa saaran oo baahida ummadda hayso ogyahay ku saabsan tacliinta, inuu hantidii hayo wax uu ku qaban waayo, oona meel lala soo istaago garoonaan dhisahay, ana ambiir maan dheelnaa. Marka garoonka hataa meeshii lagu dhisi lahaa hataa maba jirtoba. Garissa Primary School baa iska leh. Iskuulka kuwanjaha ku yaalaan, iskuulka la rabaa inay maaragtay waxbarad iyo maaragt ku isticmaalaan. Marka priority nooma aha annaga.
Marka waxaan leenahay dowladda, dhaliishiin sheegayno wax jirto wey. Haddii maanta bursary la haayo 100 canug oo reer Gaarisa ama 200 oo canug oo reer Gaarisa jaamacad dhiganayeen la bixiyey ama la sponsor gareeyey, farxad bay noo ahaan lahayd. College-ka naftiisa mar governor intuu tagay wax ballan qaaday inuu dayactiraayo waxyaalaha ay ka codsadeen, waxay ka hayaan ma laha. Jaamacadda maalin hore markii laiskugu yeeray jaamacadda Gaaris ku taallo, waxay codsadeen oo ay dhaheen Gaarisa County Governor aan ka codsannay in noola dhiso, aan bilaabno course cusub oo nursing ah, oo noola dhiso wixii lagu bari lahaa maaragtay meeshii gaar ahaan noogula dhiso aan course-kaa bilaabno. Wax jawaab oon ka hayno ma lahay dheheen. Meel laiskugu imaaday forum baa laga sheegay. Marka mas-uuliyadda kale oo maanta aan rabno inaan qabanno maxay tahay? Haddii maanta tacliintii Gaaris oon ogno xaaladdeeda meeshay taallo ee wax aan ka qabanno jirin, waxaan halkan rabaa mahad weyn inaan u celiyo MP-yaasha Gaaris. Mheshimiwa Sheekhu waa bilaabe iyo Hangool free inay ka dhigaan secondary, laakiin maxay tari haddii canugii markuu soo bogo haddiiba meel uu kusii soconay jirin? Dhibkeeda ay leedahay. Marka Faarax Macalin isagana maalin hore 70 milyan uu launch gareey oo secondary. Marka MP-yaasha saasay u dadaalhayaan, waxay hayaan way ka run sheegeen oo ay ummadda la qaban karaan baahida tacliinta ka jirto, macalinimada iyo ilmaha haysoba inay wax ka qabtaan waa isku dayeen. Laakiin tertiary educationkii iyo ECD dii baa laciifsan ee countiga ay ka seexatay. Marka waxaan dhaliishan leenahay si maaragtay lilaahinimo ee mas-uuliyadda intii laga run sheego ummadda wixiin lahayn ha loogu khidmeeyo waxaan oo kalea ka mid ah. Waxyaala kulley inaan kusii dheerdheeraado ma rabi. Howl waxaa socotaa faral bannaan lagu tukanayo, sunno masaajid lala aaday. Maxaseele canug yar oo agoone yaa noloshiisii, tacliintii dayacan, caafimaadkiisii dayacan, maaragtay biyihiisii dayacan, noloshiisii kale oo maaragtay qofka soo kobcineed ayaa dayacan. Markaasaad meel intii laiskugu imaada laleeyahay aroos baa la samayn. Aroos hoo sunno ma aha. Ninkii kari karina oo wax aroosan karina ha soomo la dhehe. Marka laakiin haddii waxaas in looga dhigo ummad bulshad devolutionna meesha ay oga qoran taho, dastuur baana maamulo annaga waddanka Kenya. Dastuurka Kenya devolution schedule 4 yaa shaqadii countiga sheegtaa. Meel ay ooga qortay aroosyaha la sameeyo mass wedding ma ku arkin ani weligey. Marka haba la sameeye, haddii faralkii hore ig hore in la guto waa fiicnaan lahayd oo la ogaado canuga maskiinka maanta ama maaragtay danyarta ama agoonka eh ama rajaha eh xaaladiisa igi la sugo meel lagu ogaado ayaa la dhihi karaa baahidii hoose waan daboolnay. Marka guur iyo wax baan dad u raadinaynaa. Hataa waxay ahaan lahayd dadkan ummadda baahidooda hataa haddaad caawinayso hataa in maaragtay meel sawira la keeno ma fiicneen. Wixii lagu caawinaya hataa si hoose in loogu caawiyo yay iska fiicnaan lahayd. Marka xaaladdan waxay noqoni meel waxaa jirtay gobol oo nin boqore ka talin jiray. Markaasaa maalin loo keenay arrin oo weel kur gashatay abriiq yaa la dhahay kala badbaadi. Markaasuu dhahay weesha gowraca kurka gooya sifa abriiqa loo badbaadiyo. Weeshaa la qowrace, weli kurki abriiqan buu ku haray. Markaasaa la dhahay de weli xalkii lama gaarina, maxaan samaynaynaa? Marka abriiquu dhahay haddana la dhaca, tib la dhaca ama maaragtay kala gooya baangad iyo wax la dhaca. Markaasaa meeshii taladiisii abriiqna lagu waayey, weeshina lagu waayey. Markaasuu asagana madax gacan saartay, uu dhahay tolkana u naxsan yahay markii ani dhinto ninkii maamuli doono. Marka maanta wixii taagan Gaaris wax noocaas u eg ayaa taagan. Weelna ma hayno, abriiqna ma hayno. Ninkii haddana asagana wuxuu isu sii malaynayaba maamul xoog leh inuu haayo uu dan dadweyne ku daalahayo. Hadduu dareensan yaho abriiq inuu dhumiye weeshina u gowracay, yaa tolo i qabtaa uu dhihi lahaa. Marka annaga taladaas waan kula haysanaa, maamul dayacan oo ummadda baabi'inayso yay gacanta kula jirtaa dowladda county government. Marka waxaan leenahay walaal, nin islaam baan nahay, dad islaam baan nahay.
Talo wanaagsan oo qaladkan dhacayo aad ku saxdo ayaan kugu baroorin, aan kugu baraarujinaynaa. Waxaan leenahay, walaalow, sidaad wax u waddo si wanaagsan maaha. Abriiqna yaan waynin, weeshina yaan waynin. Tolka taladiisa bilaari, dan qabo, tacliinta wax ka qabo. Bursary-ga waa qalad wixii ku socoto dowladda ha la saxo. Ilmo yaryar oo agoome oo maskiime oo soo dadaaleen oo jaamacad wadila guriga noogu imaan hayaan, wax naga weydiin hayaan, meel ay wax ku apply gareeyaan, meelaan u dirno, meelaan ku toosino aan garan la'na. Hantidoodana dowladda ay gacan ku jirtaa. War walaalow, Ilaahay ka cabso, aakhiradaada u shaqeyso, ku dayo gavanayaasha kale oo reer North Eastern waxay samaynhayaan. 460 milyan meel la dhehe tol ayaa dan loogu qabani, waxay gaarayso baac weyn way, faa'iido weyn ay dhalinaysaa. Lacagtaa intaa ka in la eg unbaad haysataa adigana. Marka walaalo, waxaan leenahay bursary-ga ilmaha tacliintooda ka dadaal. Bursary-ga si qalad baad ku socotaa, sax ummadda u khidmee. Bursary la launch gareeyey oo Garissa County iska leedaho oo iga ugu yaraan 300 taho ayaan aragno. Stadium priority uma aho, 150 million aa u budget gareyse, priority uma noqonayso Garis. Marka waxaan ku leenahay, walaal, qalad baad ku socotaa. Weyshan ayaan waynin, abriiqan ayaan waynin.